Ya maantoo dhan baan sugayo, bartii baan sidaa u taagnaa. Maxay qabanaysaa? What is the time? Imika halkuu marayaa? Waa goor dambe.
Ah.
Mayo.
Allah Allah, waxbaa layga haa. Qaali.
Maxaad caawa oo dhan baan kula ballansanaayen, bartii taagnaayey, maxaa kugu dhacay?
Maxaa taagnada taagnay? Anoo si fiican u soo labisto, waxaan kuhi halkaas soo maray, waxaan kuhi ku sugayaa, ayuunbaa mid geel jira wax laygaga bixiyey.
Geel jira maaha, liidkiyo luuqaad raacdo waan kooge. Waa waxaas maad ballamo kalaad lahayd soo maa?
Anigu Qof luuq iyo meel raacaan kuula eegahay.
Maxaad qabanaysa? What is the time?
Maxaa qabanaysaa?
What is the time imika?
Geel jira yeeryada waan cararaya gadigii maanta inaan xiiqsanay maad arkayga maba naxayside.
Maya, midaan kuu sheego, hablihiinan yaryare imka noocan dambe gebigiin ma beentiin iyo bu'dii iyo kadhaadiinii baa badatee. Anigu imakadaa iskaba tag, ina kala kaxe, ina kala meermeeri, iska tag baan ku idhi.
Waar dee la iska tagta, warqas kumaynaan hayso, iska tag maxaa la idhaahdaa? Dee saa ila hadla, anigu waan soo xoqsaka digan xiladeedii odhan lahayd, miyaad soo daashay oo xabiibi biyahan maxaa ku eryaday ayaa saa ila hadlaysa.
Way xabiibi dhaaftay baan ku idhi, way xabiibi dhaaftay baan ku idhi. Waxay maraysaa mataqa midna taleefankaad kala hadlaysaa, midna Facebookaad kala ballansaa, midna WhatsAppkaad kala ballansaa, midna Snapchatkaad kala ballansaa, midba waa miimada kii miimada xageed kala geynaysaa?
Waar soco, soco, Waar anaa xor haddaan kala ballamay.
Midaan waxba garanayn baa iskaba doonanaya.
saa ila hadla Xisaabina soco soconaaba marka horeba kaa guray, soco.
Inagu kala kaxee baan ku idhi.
Boqolkaa qurux badan baan helay, bal caynkan u eegay eeg.
Maxaa caynkana?
Bas anoo eegay eeg, isku kay macaanaynaysa aniga waarii banaanka.
Rag oo dhan baa saa kuu soo eegaya, maxaanu markaa?
Waarii banaan ku dhaafay tad.
Waxaan anu meewa baan ka baxaya kuwan badooda. Midaan mar 10 balladood bay leedahay iyo 10 program bay dadka ka ballansanaysaa. Markaa mid dhiga xidhan baan iska doonanayaabo, miyigaasaa baan iska tegayaa.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, haddaan intaasi kaga nimaadno riwaayaddaasi iyo welibana maadayska qosolka badnaa ee ka hadlayay dhaqankeennii hore iyo welibana dhaqankan. Sidoo kalena daawadayaal, waxaad ku daawanayseen dhibaatooyinka kala duwan uu leeyahay Facebook iyo WhatsAppka iyo welibana siyaabaha kala duwan ee dadku ay u sheekaystaan amaba halkaasi ay uga wada hadlaan. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, weli waxaan bartanka kaga jirnaa oon dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenna ciidda iyo habeennimadan caawa. Barnaamijkeena ciidda waxaa marti inoogu ah daawadayaal, sidaad hore usoo daawateen, qaybtiina ama dadkiina iminka nagu soo biirina, waxaan xasuusin doonaa inay yihiin kooxdani koox aad u da'yar, islamarkaasina magacooda la yidhaahdo kooxda Xudunta Fanka, oo ah koox aad u da'yar, islamarkaasina dhinaca sugaanta, heesaha kala duwan, heesaha dabacsan iyo welibana majaajilooyin kala duwan stageka telefishin qaranka Somaliland stuudiyaha koowaad waqti xaadirkani si toosaad uga daawanaysaan. Aynu intaasi majaajilada kaga soo gudubino, dhinacii suugaanta iyo heesihii aynu galno. Mar labaad aan u yeedho Faysal Maxamed Cabdilaahi, Faysal Tashi, iyadoo daawadayaal ay noo harsan yihiin fanaaniin kale oo aad u da'yar, gabdho iyo wiilalba iskugu jira, oo iyaguna heese kala duwan caawa halkan inooga qaadi doonaa. Qaybtiina yacni dad badan oo ay caawa madaxa ruuxi doonaan. Faysal, kusoo dhawow.
Waan dhowey, Khadar.
Waa tahay walaal, aad u mahadsan tahay. Faysal, oo heestan aad qaadayso halkudhigeeda maxaa la yidhahdaa?
Heestan Faakhir baa la yidhahdaa. Waxaa sameeyey Abwaan Maxamed Jaamac Kayd, laxankana waxaa ku ladhay Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Erayadeeda yaa leh?
Aad baan u salaamaya dhammaantood. Muusigana waxaa ku ladhay Axmed Weli Ibraahim Furunle.
Waa tahay.
Isna aadaan u salaamayo.
Waa aad baan u salaamanaa heestaasi ay halkudhigeedu yahay Faakhir, soo maha?
Ahay, Faakhir baa.
Ayaan idin kala bixi doonaa iyo daawadayaasha.
Sida gabadh marwaaho ama mudan dhabe ama gaari magacalo meel joogo sida ama gaari magacalo meel joogo sida. Sida gabadh marwaaho ama mudan dhabe ama gaari magacalo meel joogo sida ama gaari magacalo meel joogo sida. Madaxa qoysaho martidiyo tolkaba muunayso meel dheer xigtado mugu.
Galay habeen kamutuhiiso miirta dhexe kacada. Madaxa qoysaho martidiyo tolkaba muunayso meel dheer xigtado mugdi gelay habeen kamutuhiiso miirta dhexe kacada. Inta dumar mar xidhan ma mid faakhirey kula mida ayaa nool maanta oo murti loo tirshaa, nool maanta oo murtiba loo tirshaa. Inta dumar mar xidhan ma mid faakhirey kula mida ayaa nool maanta oo murti loo tirshaa, nool maanta oo murtiba loo tirshaa. Miraale iyo sida ama mayaruurya ama roob mirda'ayo ama galafad meeldheer, ama roob mirda'ayo ama galafad meeldheer. Miraale iyo sida ama mayaruurya ama roob mirda'ayo ama galafad meele, ama roob mirda'ayo ama galafad meele. Iska muujiyo miliqsiga caways mirayo arlada midhiftiray dhulko maasheynabaan maalkiina dhalay nimcadu mugleeday. Iska muujiyo miliqsiga caways mirayo arlada midhiftiray dhulko maasheynabaan maalkiina dhalay nimcadu mugleeday. Inta dumar mar xidhan ma mid faakhirey kula midaya nool maanta oo murti loo tirshaa, nool maanta oo murtiba loo tirshaa. Inta dumar mar xidhan ma mid faakhirey kula midaya nool maanta oo murti loo tirshaa.
Dumar mar xidhan ma mid faakhirey kula midaya nool maanta oo murti loo tashaa, nool maanta oo murtiba loo tishaa.
Waa hagaag daawadayaal, Faysal Maxamed Cabdilaahi Faysal Tashi aad uu mahadsan yahay heesta uu inoo qaadayey. Faysal, ciid mubaarak ma ka horeysa?
Ciid wanaagsan.
Yaa salaamaysaa gabadha?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. In Allah inta magacayga iyo muuqayga taqaana iyagana aad baan u salaamayaa.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa daadihiyayaasha barnaamijkan ood adu koow ka tahay.
Aad u mahadsan.
Halkaa waxaa iga muuqda Xasan Maan Raama, Cabdi iyo dhammaan farsamo yaqaanada TV-ga qaranka, aad baan u salaamayaa. Waxaa isna halkaasoo kale iga muuqda Cabdi Maxamed Jaamac, agaasimaha waaxda dhaqanka, aad baan u salaamaya isagii carruurtiisaba. Fanaaniintan quruxda badan leh ee hor fadhida aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Aniguna aad baan ku salaamaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa faamiligayga ugu horeeya aabbahay Maxamed Cabdilaahi, carruurtaan walaalaha nahay, kuway dhaleen intaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloon salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogto, gaar ahaan fanaaniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid mubaarak, aniguna ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid wanaagsan walaal.
Haye. Waa hagaag daawadayaal, Faysal Maxamed Cabdilaahi Faysal Tashi iyo heestiisaasi intaasi haddaan kaga sii gudubno, aynu kusii soconno barnaamijkeenna aadka u xiisaha badan ee habeennimadan ciidda ah. Waan filayaa daawadayaal inaanay weli fari ka qodnayn suugaanta kala duwan iyo heesaha kala duwan ee barnaamijka aan idigu talagalnay, innakoo kusii socon doona fanaaninta iminka aadka u da'yar ee kooxda Xudunta Fanka ayaynu dhinacoodii geli doonaa oonu yeedhi doonaa. Waxaa iminka idigu soo maqan oo aan codkeeda goordhow aad si toosa u maqli doontaan fanaanada Xamde Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah fanaaninta kooxda. Xamda, kusoo dhowow. Waa hagaag daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan Xamde Cali Ismaaciil oo ka mid ah fanaaninta kooxda. Ciid mubaarak, Xamda.
Ciid mubaarak walaala.
Kusoo dhowow barnaamijka ciidda iyo TV-ga qaranka.
Waan dhaway walaala.
Heestad caawa halkan nagu luqeynayso halkudhigeeda maxaa la yidhahdaa?
Boholyow baa la idhahaa.
Heestan Boholyow ereyadeeda yaala iyo laxankeedaba?
Maxamed Miir Xaaji Baale, oona aad halkan uga salaamaya. Musigana waxaa tuma Digaaleere.
Waan gartay. Haddaba heestaasi Boholyow ayaan idin kala bixi doonaa iyo daawadayaasha.
Baxsanow jacaylkaad igu beertayba igu baahayo badhi furidaantaydii. Baxsanow jacaylkaad igu beertayba igu baahayo badhi furidaantaydii. Ilaa barashadeeni inaan ku baagigoon ku buusayla moog tahay boolyow daraada jacayl baan bes ku waay, boolyow daraada jacayl baan bes ku waay. Ilaa barashadeeni inaan ku baagigoon ku buusayla moog tahay boolyow daraada jacayl baan bes ku ahay, boolyow daraada jacayl baan bes ku ahay.
Ku basaasto bidhan tada awgan kaba bogsoodo baydan yagleelne hadmaadii bishaaray. Naftu ku basaasto bidhan tada awgan kaba bogsoodo baydan yagleelne hadmaadii bishaaray. Barashadu mar waa been wabilaahi tayduyo bartadigaga taalba labaxadagahya. Barashadu mar waa been wabilaahi tayduyo bartadigaga taalba labaxadagahya. Bartama wadnaha iyo halbowlaha boodiisu ayuu igaga beermo. Boolyo daraada jacayl baan bes ku ahay. Boolyo daraada jacayl baan bes ku ahay. Bartama wadnaha iyo halbowlaha boodiisu ayuu igaga beermo. Boolyo daraada jacayl baan bes ku ahay. Boolyo daraada jacayl baan bes ku ahay. Naftu ku basaasto bidhan tada awgan kaba bogsoodo baydan yagleelne hadmaadii bishaaray. Naftu ku basaasto bidhan tada awgan kaba bogsoodo baydan yagleelne hadmaadii bishaaray.
Ii joog, welibana waad iila joogaysaa. Waa hagaag daawadayaal, heestii Boholyow iyo welibana Xamde Cali Ismaaciil haddaan intaasi kaga soo gudubno. Xamda, waxaad tidhi boholyow daraaddaabaan hee bes baan ku ahay. Waa hagaag. Bal inankaa beska loo yahay inuu og yahay in kale waynu hawadan kala socon doonaa. Xamda, aad baad u mahadsan tahay. Iyaad salaamaysaa gabagabada ciidda?
Aad waxaan u salaamaya horta macalinkayga Cabdi Maxamed Jaamac. Waxaan kale aad salaamayaa guddoomiyaha kooxda, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan faamiligayga, wixii magacayga muuqayga garanaya, asxaabtayda aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay, anaguna ciid mubaarak baan ku leenahay. Fanaanada yar baa tahay. Waxaan dhinaca fanka ayaan insha Allah hadduu la yidhahdo kugu soo dhaweyn doonaa in badan.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii ciidda iyo welibana habeennimadan caawa ah shaashadaha telefishin qaranka Somaliland baad waqti xadirkan si toosan nooga daawanaysaan. Waxaanan ku guda jirnaa barnaamijkeenii ciidda. Kooxda Xudunta Fanka ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Aan ku sii socdo oo aan u yeedho. Haddaad daawadayaal hore aan u soo wada daawateen amaba aynu u wada daawannay heesaha kelida loo qaado, iminka maxaa dhiman talow? Maxaad filaysaan? Maxaad se is leedihiin stuudiyaha TV qaranka ayaad waqti xadirkan si toosa ama shaashadda uga daawan doontaan? Heesaha talantaaliga loo qaado dhinacoodii aynu jaleecno daawadayaal. Guuleed Gebiley iyo Ugbaad Aragsan waa laba fanaan oo aad yar.
Aan u yeedho bal stageka aan ku soo dhaweeyo si ay hees talantaaliyo aad u macaan halkani inooga qaadaan. Ku soo dhawaada. Waa tahay, aad baan idin soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada TV-ga qaranka iyo barnaamijkeena ciidda.
Aad baan ugu dhownahay Khadar, adna aad baan kuu salaamaynaa.
Iyo ummadda Somalilandba.
Gaar ahaan ummadda Somaliland.
Waa tahay, meel kastoo idin joogtaan daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa weli inoo socda. Ku soo dhawaada barnaamijka. Heestaad qaadaysaan maxay tahay?
Heesta waxaa la idhahdaa Godle Caashiqiinuye. Ereyada wax iskale Abwaan Cajaayib, laxanka waxa saaray fanaankii weynaa Siciid Kooriya, muusiga waxaa tumaya wiilkaa aadka u da'da yar Mixidiin Caynaan oon aad u salaamay.
Waa hagaag, mikrofoonka igu yaro dhib Aragsan. Aragsanay, heestan ma heestii koowaad ee aad wada qaataan Guuleedba mise heeso horaa jiray?
Guulada waa tii ugu horeysan wada qaadno.
Waa tahay, haddaba aad aad mahadsantihiin. Heesta iyo TV-ga iyo welibana barnaamijkeena ciiddaan idin kala bixi doonaa. Daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Thank you.
Geesii samir lebaad tahay, gacantiisu furanto, kor kastaba cibaadada garansiiye weynuhu. Geesii samir lebaad tahay, gacantiisu furanto, kor kastaba cibaadada garansii weynuhu. Gardaradana nacabo gafka qaadan karino, godobaan lahayniyo gaban daacada tahay. Gardaradana nacabo gafka qaadan karino, godobaan lahayniyo gaban daacada tahay. Garyaqan cadiyaho geedka loogu tago oo, garyaqan cadiyaho geedka loogu tago oo go'aankiisu adag yahay, adag yahay, xigmad guurin baa tahay. Garyaqan cadiyaho geedka loogu tago oo, garyaqan cadiyaho geedka loogu tago oo go'aankiisu adag yahay, adag yahay, xigmad guurin baa tahay. Kama xiso gooyo kortii aan ku halaxsaday, godle caashaqeenuye, godle caashaqeenuye. Kama xiso gooyo kortii aan ku halaxsaday, godle caashaqeenuye, godle caashaqeenuye.
Gaari sharaf labaa tahay, gacalooy adaabtiyo xishoodkeeda gaarka garbasaartaan dhigin. Gaari sharaf labaa tahay, gacalooy adaabtiyo xishoodkeeda gaarka garbasaartaan dhigin. Gayaankeedka waacanoo gabdho lalaba simi karin, Golo joogsi quruxdiyo garashiyo aqoon badan. Gayaankeedka waacanoo gabdho lalaba simi karin. Golo joogsi quruxdiyo garashiyo aqoon badan. Duca waalid gurato, faralkiina gudato, duca waalid gurato, faralkiina gudato, garanaysa dhaqankiiyo dhaqankiiyo, waxaad tahay gob qaaliya. Duca waalid gurato, faralkiina gudato, duca waalid gurato, faralkiina gudato, garanaysa dhaqankiiyo dhaqankiiyo, waxaad tahay gob qaaliya. Kama xisa gooyo gortii aan ku halacsaday, godlay caashaqeenuye, godlay caashaqeenuye.
Kama xiso gooyo kortii aan ku halaxsaday.
Godlay caashaqeenuye, godlay
Godlay
caashaqeenuye.
Waa hagaag daawadayaal, haddaan intaasi kaga nimaadno fanaaniinta da'da yar ee inagu luqeynayay heestaasi Guuleed Gabiley iyo Ugbaad Aragsan. Hees fiican oo talantaaliya oo dhinacyo badan taabanaysa, dhaqankeenniina ereyo ka mid ay ku jireen. Heesta bal mar kale ku celi ereyada noo sameeyey heesta.
Erada waxaa sameeyey Maxamed Cajaayib.
Waa tahay, aad baan u salaamaynaa. Ereyo aad u fiican baa ku jiray heestii imka aan daawadayaal daawanayseen. Aad baad u mahadsantihiin. Yaad salaamaysaan ugu dambeyntii?
Waxaan salaamaya hooyada aabahay.
Haye.
Maamo Hodan Cabdulqaadir oo imika nala joogta.
Haye.
Walaashii Samda sidoo kale.
Haye, ciid mubaarak baan ku leenahay anaguna.
Ciid alcaafiya.
Guleed, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, Khadarow.
Yaad salaamaysaa markaa?
Waxaan salaamayaa ugu horeyn, waxaan salaamayaa macallinkayga Cabdi Maxamed Jaamac oo in badan nagu tabcay haddaan nahay kooxda Xudunta Fanka. Aniga shakhsiyadayda oo xitaa waxyaabo badan ii qabtay oo xitaa muusiga barashadiisa aadaan ku jiro i baray. Waxaan aad u salaamayaa Maxamed Xasan Xuseen Dagaalayare oo isna nin aad igu hagar baxay aniga shakhsiyadayda ah markay xudunta ay noqoto. Wax kaloona aad u salaamayaa Mixidiin Caynaan oo isna muusiga aad u tumay oon saaxiibananahay, aad baan u salaamayaa. Dhammaan Xudunta Fanka anoon kala qaadqaadayna aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa fanaankii weynaa Maxamed Ciga Busi, Maariga Cabdi Yuusuf, dhammaan aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon aad u salaamayaa wariye Nuurudiin Cuurjoog oo ah wariyihii ugu horreeyey ee ciidan ciideedii aniga interviewgii ugu horreeyey iga qaaday, aad baan u salaamaya dhammaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Guuleed. Labadiina aad baan idiin salaamayaa. Ciid mubaarak. Waa hagaag daawadayaal, haddaan heestaa talantaaliga intaasi kaga nimaadno, weli aan kusii soconno barnaamijkeena ciidda iyo welibana kooxda hee Xidigaha Xudunta Fanka. Kooxda Xudunta Fanku waxay ka mid yihiin koox aad u da'yar weeyaan, islamarkaasina dhinaca kala duwan, hadday tahay dhinaca sugaanta, heesaha kala duwan iyo majaajilada kala duwan bay nagu soo bandhigay stuudiyaha koowaad ee TV-ga qaranka. Aan kusii socdo, aan u yeedho fanaan aad u da'yar oo inagu luuqeyn doona hees ka mid ah heesaha aan ugu talagalnay habeennimadan ciidda. Cabdicasiis Halaasi ayaa la yidhahdaa fanaanka. Ha loo sacabiyo. Cabdicasiis, ku soo dhawow.
Ciid mubaarak dhammaantiin. Horta adigan salaanta kaa bilaabayaa. Xudunta Fankana aad baan u salaamaya. Kolley qaar baa waxaan malaynaya xaqaliidkii ka ilaawo sacabka iga xaasideen.
Waa tahay Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Sacabka waa lagugu celin doonaa. Waxaan maqlayay markaa soo socotay sacbiyaad leed, markaa dareenka sacabka hor.
Dee horta niyow waxa la xiniyo kuwa kugu jira maaha, kuwa lagula Sacab baan ka malqi waayay, maogta.
lagula garab taagay. Haye.
Marka waxaan sii tolay ma siyaasadda isku waan u sheegaa.
Bal haddaba waaye, bal inanka mar dambe fanaanka Cabdicasiis Halaasi sacabka loogu celiyo, u sacbiya.
Imika haddaad doontaan Imika haddaad doontaan waa iska haysan kartaan baan leeyahay sacabkiina.
Cabdicasiis, ku soo dhawow. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan kaftankan kaga nimaadno. Cabdicasiis, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak waa.
TV-ga qaranka iyo barnaamijkeenii ciidan ku guda jirnaa. Heestaad qaadayso ereyadeeda iyo welibana halkudhigeeda maxaa la yidhahdaa?
Horta heestan Dharab baa la yidhaahdaa. Erayada Dharab.
Yidhahdaa? Dharab.
Dharab.
Haye.
Erayada waxa iska leh abwaan daa'ir Yaasiin Suubiya la yidhaahdaa. Muusigu waa Axmed Weli Ibraahim Furinle. Dee koley laxankana anagaa ka dhanaansaday, codkana dee waa anigo.
Wala xamiistana waa tahay, waad wariyana waxaana tahay fanaan.
Maye, ma ihin.
Haye.
Ma ihin, laakiin iyo mooye markaas iga soo dhacay.
Marka laxanka ma isku daydaa? Seed laxanka isku dayda? Laxanka marka la sameynayo waxa la yidhahdaa muur baa la galaa, meelo kala waxbaa faraha la taagtaagaa. Bal dareenkaa ka warran.
Niyo horta sida run ahaantii markaan kaaga hadlo, heesahayga inta badan anigaa la xamaystay. Dee kolley wax waliba moodka kama soo hadhaan. Muusiga haddaad tumayso, haddaad wax la xamaynayso, haddaad erayo samaynayso.
Waan gartay.
Fanka oo dhan baa mood ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aan idin kala baxo heestaasi iyo fanaanka Cabdicasiis Halaasi. Kusoo dhawaada, daawadayaal.
Sida ubax dhallaano dharabkii ku jiifo, dhuuxiisu buuxsamay. Sida ubax dhallaano dharabkii ku jiifo, dhuuxiisu buuxsamay. Ijimaha xalxalisiyo ku dhex yaalugbaado, dhimbil wada casaaniyo dherershay madaxaba ayaadii la dhigantee, ayaadii la dhigantee, ayaadii la dhigantee, ayaadii la dhigantee. Ijimaha xalxalisiyo ku dhex yaalugbaado, dhimbil wada casaaniyo dherershay madaxaba ayaadiga dhigantee, ayaadiga dhigantee, ayaadiga dhigantee, ayaadiga dhigantee. Haddii aan dharaar qura dhaayaa ku saarin, dhulku way habeeno, adun baan ku dhowrtaa. Haddii aan dharaar qura dhaayaa ku saarin, dhulku way habeeno, adun baan ku dhowrtaa. Sida aade dhexdaydiyo iga raacaysaba dumariga dhooday. Sida aade dhexdaydiyo iga raacaysaba dumariga dhooday. Wadnaha dhagiisaad ku taa aan nolol dhammaysiyo, dhitadii jacaylkiyo ku dhidibna ruuxdee, dhinaca isoo saar, dhinaca isoo saar, dhinaca isoo saar, dhinaca isoo saar. Wadnaha dhegiisaad ku taa aan nolol dhammaysiyo, dhitadii jacaylkiyo ku dhidibna ruuxdee, dhinaca isoo saar, dhinaca isoo saar, dhinaca isoo saar, dhinaca isoo saar. Haddii aan dharaar qura dhaayaa ku saarin, dhulku way habeeno, adun.
Adun baan ku dhowrtaa. Haddii aan dharaar qura dhaayaa ku saarin, dhulku way habeeno, adun baan ku dhowrtaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga soo gudubno heestaasi uu inagu qaaday codkiisa aynu ku wada daawanaynay fanaanka Cabdicasiis Halaasi. Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay meel kasta.
Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. Horta ummadda muslimka ay meel kastoo joogto aad baan wada salaamayaa. Shaqaalaha TV-ga qaranka aad baan u salaamayaa. Kolley adigan kaa bilaabaya, dadku siday u kala dhow yihiin baa loo salaamaaye.
Aad baa
Haddaan hebel iyo hebel idhaahdo, kolley waxaa laga yaabaa haa.
Ma soo koobi karano ilaa maanta waliba kuma jiro.
Waxaan halkaa ka salaamayaa abwaan qaaliya Jilbacuur, aad baan u salaamayaa baan leeyahay.
Haye.
Cabdiyare aad baan u salaamayaa. Faysal Tashi aad baan u salaamayaa. Dhammaan xudunta fankana aad baan u salaamayaa. Dee aniguna waan is salaamaya.
Aad iyo Aad baan ku salaamanaa anaguna saasoo kale mid lamid ah. Daawadayaal, aan kusii soconno barnaamijkeenna ciidda iyo habeennimadan caawa ah. Fari kama qodna waan filayaa kooxda Xudunta Fanka iyo sugaantooda kala duwan iyo heesahooga. Aanu yeedho oo aanu baaqo oo aan stageka waqti xaadirkan kusoo dhaweeyo si toosa fanaanada Samda Cali Sahal Sweetin. Waa hagaag. Kusoo dhawow Xamda Cali. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Xamda, heesta qaadaso ereyadeeda iyo welibana laxanka iyo ku ladhay.
Ereyada waxaa iskale
Samda, Samda, raallaha magac kalan kugu yeedhay.
Ereyada waxaa iskale Shabcaanisko iyo welibana muusiga, laxankana Maxamed Niir Xaaji baa leh.
Heestani markaama waxay noqonaysaa heestii kugu risad qaataa mise heese horaa jiray?
Maya, heestii hore.
Waayo, aniguna kusoo dhaweynaynaa. Aan idin kala baxo stageka TV-ga iyo welibana barnaamijkeena Xudunta Fanka iyo ciidda.
Haye.
Kusoo dhawahay.
Qorshihii jacaylkee, qorshihii jacaylkee, muddo badan qiyaasli, dhabdhab qiimo iyo sharaaf, muddo badan qiyaasli, dhabdhab qiimo iyo sharaaf, daacadnimada ku qotomay. Waa kii qabyoobe, qabyoobe, qarad kale u dhooftee. Waa kii qabyoobe, qabyoobe, qarad kale u dhooftee. Qaadirka sidaa qoray, way qaadirka inoo qoray. Haddaan qoysig leelo qayrkayna guursaday, haddaan qoysig leelo qayrkayna guursaday, kama quusan, kama quusan ruuxduye, magacaagu igu qoran. Kama quusan, kama quusan ruuxduye, magacaagu igu qoran. Haddaan qoysig leelo qayrkayna guursaday, haddaan qoysig leelo qayrkayna guursaday, kama quusan, kama quusan ruuxduye, magacaagu igu qoran.
Kama quusan, kama quusan ruuxduye, magacaagu igu qoran. Qolfoof guri ma geyside, way qolfoof guri ma geyside. Qormadan dhisaayo sawreerkiman qubin, qormadan dhisaayo sawreerkiman qubin, caashaqu imuu qaban. Kaa qaybsan maayo, maayo qalbiga ku doortay. Kaa qaybsan maayo, maayo qalbiga ku doortay. Ilaa qaybso waaya, haa, ilaa qaybso waaya. Haddaan qoysig leelo qayrkayna guursaday, haddaan qoysig leelo qayrkayna guursaday, kama quusan, kama quusan ruuxduye, magacaagu igu qoran. Kama quusan, kama quusan ruuxduye, magacaagu igu qoran. Haddaan qoysig leelo qayrkayna guursaday, haddaan qoysig leelo qayrkayna guursaday, kama quusan, kama quusan ruuxduye, magacaagu igu qoran. Kama quusan, kama quusan ruuxduye, magacaagu igu qoran.
Waagaag daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, weli waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeenna ciidda iyo habeennimadan caawa ah oon idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Telefishin qaranka Somaliland, daawadayaal, wuxuu idinkala qayb qaadanayaa ciidda iyo hambalyadeeda, annagoo idiin soo gudbinaynaa barnaamijyo kala duwan oo aan idiin duubnay, isla markaasina aan kaga qayb qaadanayno ciidda. Aan kusii socdo kooxda Xudunta Fanka oo aan iminkana u yeedho fanaanka aadka u da'da yar kooxdan oo ku jira. Waa fanaan isla markaasina ah wiil aad u da'yar, suugaan kala duwan, heese kala duwanna qaada. Iid Deeq baa la yidhahdaa fanaankaasi. Kusoo dhawow Iid, waana wiilka ugu da'da yar ee kooxda.
Waa dhawey.
Iid, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Iido, wiil aad u da'yar baa tahay. Inaad fanka gasho waxyaabaha ku kalifay maxaa ka mid ah?
Wallaahi waa su-aal muhiima, qofka hubbigiisa weeyaan laakiin.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Annaguna waan kugu soo dhaweynaynaa, waana kugu dhiirigelinaa inaad halkaa kasii wado fankaaga iyo welibana dhinaca fanaannimadaada, insha Allah aad heer sare gaari doonto. Daawadayaal, Iid wuxuu inoo qaadi doonaa laba heesood oo uu stageka si toosa israacsan doono. Aan idin kala baxo fanaanka aadka u daada yar Iid, kusoo
Hablaha kacay sida anigu aan qabo, gabadh kula qaybsato qurux aan wadaagtaan, qaradina kumaanara. Qarniyadan hablaha kacay sida anigu aan qabo, gabadh kula qaybsato qurux aan wadaagtaan, qaradina kumaanara. Waxa aad u qalantaa qayaha la siman tahay, waxa aad u qalantaa qayaha la siman tahay, xafidal qur-aankiyo sheeqaliyo weyn, quruxdiyo hanankana marwo qaliyaa tahay. Waxa aad u qalantaa qayaha la siman tahay, waxa aad u qalantaa qayaha la siman tahay, xafidal qur-aankiyo sheeqaliyo weyn, quruxdiyo hanankana marwo qaliyaa tahay. Qadanay qadanay naruuroy, wargeysyadu ma qariyaan qiimaha jacaylkee qalbigii ku raaca, riyo kugula qoqo ka quusan waaye, isku qoys ma noqonaada. Qadanay qadanay naruuroy, wargeysyadu ma qariyaan qiimaha jacaylkee qalbigii ku raaca, riyo kugula qoqo ka quusan waaye, isku qoys ma noqonaa. Qaliyey macanay naruuroy, wargeysyadu ma qariyaan qiimaha jacaylkee wargeysyadu ma qariyaan. Come on. Qarniyadan hablaha kacay qaameerka dumarnimo, qof kula tartamayo qof iyo nasiibu leh, qaradena kumaanaraag. Qarniyadan hablaha kacay qaameerka dumarnimo, qof kula tartamayo qof iyo nasiibu leh, qaradena kumaanaraag. Waxaan kuba qirayaa oo kugu qiyaasa, waxaan kuba qirayaa oo kugu qiyaasa, qayhagu inuu yahay qaabkiisu leeqe, quruxdiyo hanankana shabad qaliyaa tahay. Waxaan kuba qirayaa oo kugu qiyaasa, waxaan kuba qirayaa oo kugu qiyaasa, qayhagu inuu yahay qaabkiisu leeqe, quruxdiyo hanankana shabad qaliyaa tahay. Qadanay qadanay naruuroy, wargeysyadu ma qariyaan qiimaha jacaylkee qalbigii ku raaca, riyo kugula qoqo ka quusan waaye, isku qoys ma noqonaa. Qadanay qadanay naruuroy, wargeysyadu ma qariyaan qiimaha jacaylkee qalbigii ku raaca, riyo kugula qoqo ka quusan waaye, isku qoys ma noqonaa.